Somaliland ayaa ka hadashay tallaabadii ay saakay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradda Fly Dubai ee qorshaheedu uu ahaa inay ka degto madaarka caalamiga ah Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in arrintaasi la micno tahay in Villa Soomaaliya ay iclaamisay dagaal ka dhan ah xukuumadeeda, maadaama ay soo faragashatay maamulka hawadeeda, waa sida uu hadalka u dhigay wakiilka Somaliland u qaabilsan Qaramada Midoobay, Ambasador Maxamed Warsame Ducaale, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay diyaaradda Fly Dubai inaysan soo caga dhigan madaarka magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dib ugu laabato Isutagga Imaaraadka Carabta. Danjire Maxamed Ducaale ayaa tallaabadaasi ku micneeyey mid ay Villa Soomaaliya ay ka leedahay beegsi cad oo loo jeedo, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu danjiruhu xusay in waajib ay tahay in laga jawaabo waxa uu ugu yeeray siyaasadda argagixisinimo iyo midda dhaqaale ee aan qorshaysnayn ee ay wado Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Somaliland. Shirkadda duulimaadyada ah ee Fly Dubai ayay ku wargelisay inaysan soo degin madaarka magaalada Hargeysa, ayuu yiri danjire Maxamed Warsame. Waxa uu intaas uu sii raaciyey: waa in laga jawaabaa argagixisinimada siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee aan qorshaysnayn ee ay wado Villa Soomaaliya. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya kadib markii saakay laga celiyay hawada Somaliland diyaaradda Fly Dubai oo siday rakaab kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana rabtay inay ka degto garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka, midaas oo dhalisay in ay dib u celiso diyaaradda saakay rabtay in ay kasoo degto madaarka Somaliland, oo iyana Somaliland ay ku doodeyso in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa galabta baaqatay in magaalada Hargeysa ay timaado Ethiopian Airways oo qorshaha uu ahaa in gelinkii dambe ee maalin walba oo Khamiisa ah ay soo cagdhigto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Etoobiya ee ku aadanaa baaqashada diyaaradooda oo uu qorsho uu ahaa in maanta ay cagdhigto gelinka dambe garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.